Bahda Aadan Gaabo, bahda Aadan Gaabo, wiilkaan la soo bixiyo, wiilkaan la soo bixi, anoo baxsigay tuugaa badanow digoodiya oday beesha Aadan Gaabo, wiilkaan la soo bixi. Oday bahda waxaan codsanayaa waa inaan baarlamaanka geynaa, waa inaan baarlamaanka geynaa, waa inaan baarlamaanka geynaane.
Faysal Axmed Geedi nin yidhaah ayaan soo qaadnay. Runtii waxaan aad aan maaragtay aan u buraarujinaynaa dhabbihii loo baahnay inaan cagta saarnay. Waayo maxaa yeelay cidda reer Aadan Gaabow sida maaragtay la og yahay waxay ku dhaqanaysaa si diintii iyo maaragtay Ilaahay jidkiisa iyo xadiistiisa iyo Qur-aanka ay noo sheegeen. Sidaa darteed waxaan leenahay tolka reer Wajeer East ama ward Qorof Xareer inayna soo kaalmeeyaan, raggii bilcaanba wiilkaas ay soo kaalmeeyaan.
Waxaan soo bilownay fadhiyaalkaas bishii 10aad aan soo bilownay, ilaa saacaddan waa wadnay. Laba wiil aad soo istaagtay, waxaan soo kala reebnay wiilkaas maaragtay soo reebnay iyadoo raalli laga yahay, guddigii dhammaan ay raalli ka yihiin oo khilaafaas ka jirin. Waxaan u keenay ciddii reer Aadilaan u keenay. Maanta xilfadan waa calaamasaar. Ciddii waa isku soo afgaratay, guddiga la baxday ninkaan ay isku soo afgarteen. Wax qayloo dhib oo ka jira ma laha. Waxaan codsanaynaa reer Baahin Qorof Xareer woo degan oo masre leh oo fay leh oo muslim Ilaahay oo kale leh oo xer leh oo dirisame leh oo Gaaljecel leh. Waxaan rabnaa inay wiilkaas nala qaadaan oy codkoodana siiyaan, weliba hasaa masre iyo fay wax badanaan dhisnay. Waxaan rabnaa safartan inay annaga MCA noo daayaan, wiilashooda ay reebaan oo annaga nala tartaman kulaana siiyaan.
Ku soo qaadnay si niyad wanaag ah oo farxad leh, tolka as ka midaysan yahay, wax quuquuq qaba ay jirin. Wiil kalaa la soo istaagay walaalkiis, wiilka isagahay waan reebnay, talaan ku reebnay, faataxadaan u marnay, waa naga qaatay, faataxada iidaheedaan ku reebnay. Waxa khalaaf ka jiray iyo wax maaragtay wax kale ka jireen dhib aas ka jiray ma ahan. Annagoo guddigii adiga dhowr qof ka kooban arrintii bisha 7aad iyo al'aankan waa un soo gorfaynayni. Waxaan ku soo faataxa marnay si niyo wadaag ah inay ninkii Faysal Axmed Geedi maanta aan caleyma saarna, tolkii iskugu imaada, faataxada aan maranna, wax dhibaato asoo ka jirin.
Wiil bahda ah oo bahda Aadan Gaabow ah meeshaan sidii la sheegay maaragtay lagu caleemo saaraa oo lagu soo qaaday. Inkastoo maaragtay annaga haddaan ka horo ay tala horo ay noo keenin oo maaragtay ay arrinta aan noo sii sheegin oo hadda berga ay nagu cusub tahay. Marka ciddan waa uun sidii sheegeen, waa cid tolka ah oo bahda ah. Sidii sheegeenna 30-ka sano tolka unbay un dhisi jireen. Haddii hadda ay maaragtay ay iyagu isa soo qaadeen, maaragtay aniga sidii sheegeen waxaan nahay maaragtay cidda Abkayfaay. Marka ninkaa in la soo qaada aan rabaa, waa la qabaa in la soo qaado ninkaan la dhis.
Caanbixinta ayna soo caanbixiyeen oon ku soo caanbaxnay MCA ward Qorof Xareer Faysal Axmed Geedi, cidda ree Abey soo u soo qaaday waa ku mahadsan yihiin. Teeda kale, ree Wajir East, gaar ahaan ward Qorof Xareer, waxaan ka codsanaynaa Faysal Axmed Geedi oo loo soo qaaday 2022 Mizwa 839 inay nagula taageera, gacanna nagula siiya.
Qorof Xareer kuwood ku nool, insha Allahu tacaala, maaragtay inaan qaadno wiilkan oo maaragtay cidda raabey oo kale oo maaragtay Qorof Xareer woodna joogtana inaan u geyna insha Allahu tacaala. Wixii maaragtay garabqabasho oo kalena insha Allahu tacaala maaragtay waa isla qaban doonaa insha Allahu tacaala.
Ninkaan aan loo kala harin, aana la cabsanin, hala shaqeey habeen iyo maalin. Wooti Qorof Xareer ha ka hareena fa iyo masraha soo dhisan ninka aad yarka eh. War roob baa imaada, waa ducaysanaysiin, soo dhisa ninkan. Waan garab taagana annagana wixii tabartayn insha Allah, Ilaah idinkiis.
Waxaan ka codsanaynaa reer Qorof Xareer ward, waxaan ka codsanaynaa Faayga, Masaraha, qabiilaha dhan, Mareexaanka, Xerta, Maduluugta, kulli waxaan ka codsanaynaa Soomaali weynta wixii meeshaan degan. Waxaan ka codsanaynaa inay nagu saacideeyaan codka iyo kuraha ay nagu saacideeyaan, weliba qaas ahaan cidda Abkayfaay. Aadayar haddaan nahnay 30 sano ayaan soo dhisaynay. Waxaan rabnaa sidaan ugu lisnay intay noogu soo reebaan. Markaan waxaan rabnaa ninkii nala taagan hataa Inay naga reebaan oo sidan annaga ugu lisna ay noogu soo reebaan.
Waxaan iskugu imaanay magaalada Afar Shanle, magaalada Afar Shanle oo la dhaha Wood Qorof Xaraar ka kooban. Waxaan ku caleemay saaraynaa Faysal Axmed Geedi. Waxaan rabnaa tolka waxaan ka codsanaynaa wixii raba Wood Qorof Xaraar ahoo idil inay kuraha nagu saacideeyaan. Kilaa sac dad un baan dhisnaa, waqti walbaba dad un baan dhisaynay. In istamkan annaka nala dhiso oo nalala dhiso, Faysal Axmed Geedi nalala soo qaado, saas ayaan u baahannahay. Wood Qorof Xaraar, wixii cidda ree aabahan, wixii Soomaali weyn oo dhan waxaan ka codsanaynaa taamkan in nala dhiso.
Faysal Axmed oo Afar Shalla ka taagan, Wajir East ka taagan, Qorof Xaraar Ward. Waxaan leeyahay 30 sano dad soo dhisayna, annagana taamkan ha nagula fiiriyo bal beesha Adyar inay wax qaban karaan, inay wax qaban karin. Khayra u rajaynaya, wabilaahi tawfiiq.
Waxaan u malaynayaa ciddii reer Aadan Gaabow waa tallaabadii ugu horreysay oo qaado siyaasadda ay daada qof baan u istaajinaynaa. Khayr Allah ka dhigay dadkii ka soo shaqeeyay, odayaashii iyo guddiga ahayna waa mahadsan yihiin. Bulshada ay u keeneen oo aniga aan odayga u ahayna aan ku raacnay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Waa maalintii koowaad oo siyaasadda wax isii marka ma ogi waxna sii ay bilaabanta. Kolley dadkii Wood Qorof Xareer ku noolahay dhambaal waa gaaray in loo lagu soo socdo qaraabadii oo codkii awal ay ka warsani jireen mid lamid ah inaan warsanaa rabno. Walaalihii wiilal badan ayaan ka taagan saan filayna inta ay asagana qayb ka yahay, insha Allah midkay guulaystana Allah ka dhiga.
Ugaaska ayaa usha ku wareejiyey Faysal Aadan Axmed. Ayaan ku wareejinayna ugaaska, suldaanka ma ugaaska ayaan ku wareejinaa. Certificate waa u jeedinaa u malaynayaa.
Waxaa la yidhahaa Faysal Axmed Geedi. Waxaan u tartamahayaa kursiga Qorof Xaraar Ward MCA. Qaraabada waxaan marka koowaad, marka labaad, marka saddexaad aan u mahadcelinayaa guddigii ka koobnay sagaalka qaf oo ani iga soo xuleen, ayadoo la og yahay dad badan oo aniga iga weyn da' ahaan, cilmi ahaan, iga dhaqaalo badan, dowladda ku soo jireen, xilal badan soo hayaan, maadaama oy ani iga soo xuleen ayakoo siyaabo badan fiirnaa. Waa mahadsan yihiin 100%. Midda labaad, Qorof Xaraar Ward dadka degan, qaraabada, tolka, sokeeyaha, waxaan ka codsanayaa taamkan inay kurahooda igu saacideeyaan, inay garab istaagaan habeen iyo maalin, mugdi iyo aftiin, inay garab istaagaan. Ilaahay baa bixiye. Hadduu ani Ilaahay isoo geliye oos Ilaahay ii qadara, lamba one waxa aan Qorof Xaraar Ward dadka jooga u ballan qaadayaa inaan mideeya, inaan halfar ka dhiga, inaan laba wiil oo naasisnuugta aan ka dhiga, inaan uli diirkeed ka dhiga, inaan hal inirigteed ka dhiga, in aan ka dhiga geed iyo harkii. Hadduu Ilaahay yidhaaha, lama arki doono laba qof oo Qorof Xaraar Ward joogta oo waxaad la qabsan doonta ama wax maxaa la dhihi jiray sheeg isku imaan doonta oo iskhilaafi doonta haddii ani meeshaas aan Ilaahay geeyey. Mideeda afaraad, waxaa ballanta kale oo ballan qaadaya waxaa ka mid eh, waxaa jiraan ilmo ku akhristaan geed hoostiis, ay dabaysho ku dhici, qodaxda kor ugu soo dhici, geriga uu taraaraaye, dameeraha israacdayn ay diyaar ay taraarayaan. Haddii Ilaahay meeshaan ii qadira, waxaan ballan qaadayaa oy dowladda sidii dowladda hore oo kola MCA-lka budget loo ogolaada, waxaan ballan qaadayaa oo hortiinna maanta reer Qorof Xaraar Ward aan ku ballan qaadayaa inaan dadka inaan ilmahaas yaryar aan wax la qaban doono. Ballanqaadka kale oon reer Qorof Xaraar u samaynaya waxaa ka mid eh, Waxaa jiraan wiilal, waxaa jiraan gabdha, waa danyar, ninka warqaba ma lahan, dhibka anigaa soo mari, waxay tahay anaa og. Waxaan ballan qaadayaa inaan garab istaaga maalin iyo habeen, garabkooda aan ahaado. Waxaan la qaban kara inaan la qabta hadduu Ilaah yidhaahda. Waxaan la qaban karin inaan ula tiigsada, aan horkaca MPyaalka, MP-ga soo gala, gafanaga, senataga, nin kasta, NGO-ga, meel kasta aan horkaca oon gacanta aan qabto. Wixii aanan qabanaa waan la qabanaa, waa ballan. Waxaa jirta waxyaalo badan oy dadka hilmaansan yihiin, dowladda ay hilmaansan tahay, MCAyaalka ay hilmaansan yihiin, gafana oo maanta hilmaansan yahay. Waxaa jirta abaara, waxaa jirta musiibo qaran, waxaa jirta wax weyn oo baadiyahan ka dhacaya. Haddii ani aan soo gala, dadkan biilaanta rafaad ku dhammaanaa oo Diif iyo meel maxaa la jira xaduud Soomaaliya aadaa in ay aadin, haddii ay aadaanna coos ii u doontaan in aan meesha iida aan biyo ugey oon ka warqaba habeen ii dhaar meeshay u guurayaan, xaggay u socdaan, meesha habeen ii dhaar ay ku nool yihiin aan ka warqaba.